Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Sool 4 bilood kadib, Somaliland oo xal rasmi ah dagaal iyo xeeladba ula inay kusoo afjarto colaadaasi, garaadada oo weli ku xaniban magaalada Muqdisho iyo wadahadallo la doonayo inay dhex maraan Somaliland iyo iyaga oo si weyn loo diyaarinayo, awoodda sirdoon ee Mahad Salaad oo caalamka ay ka qayliyeen iyo xogo la yaab leh oo ay soo saareen CIA da iyo FBI da dalka Mareykanka oo aan dul istaagi doono, iyo ku-biiritaanka Soomaaliya ee guddiga EAC waxa uu soo kordhin karo, Soomaalidu sidee ay uga faa'iideysan doontaa maadaama tiradoodu aad ay u yar tahay, waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Somaliland 4 bilood kadib xal xoog ah ama mid xeelad lehba waa ay u laadahay joojinta iyo soo afjaridda colaadda magaalada Laascaanood oo sii laba qarxaysa marba marka ka dambeysa. Colaadan waxay ku bilaabatay dadka oo cabasho xooggan ka muujiyey dadka wejiyada soo duubta ee dilalka ka geysta deegaanka. Cabashadaasi oo markii dambe si toosa isugu beddeshay duulaan ka dhana Somaliland tii 15-kii sano aynu kasoo gudubnay xukumaysay aagaasi. Haddaba waxaa muuqata in lagu dhaliilayo xukuumadda Hargeysa in ay ka shaqaynaysoba in colaadda ay sii socoto beddelkii ay ka shaqayn lahayd joojinta colaadan. Waxaana eedeyntan ay tahay mid isa soo taraysa marba marka ka dambeysa oo loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland intii ciidamada ay kala bixi lahayd gobolka, ciidamo dheeraad ah ayay keentay. Intii waanwaan ay raadin lahaydna waxaa lagu eedeeyey in madaafiic ay si joogta ugu garaacayso magaalada, halka ereyada aflagaadada iyo hanjabaada isugu jirana ay hawada u marsiinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo dadka reer SSC oo ay ku tilmaamayaan kuwo argagixiso ah, oo ay ku tilmaamayaan kuwo nabaddiida, oo ay ku tilmaamayaan ciidamo soo duulay oo hab qabiil u abaabulan soodina doonaya inay ka jeexaan gobolka Sool, iyo inay ku tilmaamayaan dad ka soo duulay Soomaaliya inteeda kale oo dagaalkan halkan Somaliland kusoo weeraray. Haddaba dagaalka Laascaanood waxaa ku naf waayey dad aada u tiro badan, dad kale way ku dhaawacmeen, hanti ayaa ku burburtay, 200,000 oo qoys dad ka badan waa ay ka barakaceen magaalada. Sidaas oo ay tahayna waxaa muuqanaysa in weli dagaalka uu u muuqdo faanoo la faray kama qodna, oo xitaa dhinaca SSC sharuud adag ay ku xireen in wadahadal laga galo dhiigan daadanaya in la joojiyo. Sharuudda ugu weyn ee SSC waxay tahay in deegaankooda ay kala baxaan Somaliland ciidankooda oo og ay geeyaan, sidoo kalena ay doonayaan in ay sameeyaan oo keliya haddii ciidamada Somaliland halkaasi laga saaro in laga wada hadlo dhibaatadii dhacday, dadkii la lalaayay, hantidii la burburiyey, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Laakiin intaa oo idil marka la isku soo xoriyo daawadayaal, waxaa muuqanaysa in aad loo kala fogaanayo marba marka ka dambeysa. Haddaba bulshada dhexdeeda dagaalkan saameyn xoogan ayuu ku yeeshay. Laba isqabta, laba isla dhalatay, laba daris ahaa iyo laba saaxiiba ahaaba waa ay ku kala go-een sabab la xiriirta in dagaalka qadiyadiisa ay saameysay dhinacyadaas. Fahiimo Quuje ayaa sheegtay in carruurtooda aabahood ay isku waayeen dagaalkan dartiisa, islamarkaana aysan marnaba dooneyn inay isku soo laabtaan. Sidoo kalena dad kale oo baraha bulshada isticmaalaya ayaa iyaguna la arkayay iyagoo soo qoraya saameynta togan ee dagaaladan ay ku yeesheen iyo sida ay u kala fogaadeen dad ay aada isku jeclaayeen. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, garaadadu waxay ku xaniban yihiin daawadayaal magaalada Muqdisho, iyadoo ay istaageen wadahadaladii looga hadlayay xal u helidda xiisadda magaalada Laascaanood. Ilaa iyo iminka wararka la helaya waxay sheegayaan garaadadu in cadaadis xooggan uu saaran yahay oo Maraykanka iyo Jabuuti ka imaanaya, oo Xasan Sheekh Maxamuudna loo soo dhexmarsiinayo, cadaadiskana uu yahay in ay wadahadalka aqbalaan marka hore, wadahadalkana uu ka dhici doono meel allaale iyo meeshii macquul ay tahay in lagu wada hadlo. Laakiin garaadadu waxay leeyihiin labada qodob aan miis ka saarnay ilaa laga xaliyo, annaga wax wadahadal ma ogolin, dagaal ayaan ku jirnaa, fursad badan ma hayno.
Waa in fursadna loo siiyaa inaan deegaanadayadii aan ku laabanaa si aan dadkeena u difaacno. Haddaba garaadada joogitaankooda magaalada Muqdisho dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan in waxba aysan usoo kordhin karin, waqti lumis mooye, maxaa yeelay waa dad dagaal ku jira oo dadkoodii la laynayo, islamarkaana fadhi uma yaalo in ay dagaalamaan mooye. Garaadadan tan iyo markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen waxay is arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, xubnaha ku jira dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka SSC, waxaana laga wada hadlay arrimahan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku xireen sharuud aad u adag oo ay adag tahay in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay fuliso, inkastoo galaangal uu ku leeyahay wadahadalladan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Jabuuti, oo isaguba ay ku eedeynayeen reer SSC inuu hub soo siiyey Somaliland, dagaalkana uu qayb ka ahaa. Haddaba joogitaanka garaadada ee magaalada Muqdisho muxuu soo kordhin karaa? Adigu qeybta ee commentiga wixii fikirkaaga ah waad nagula wadaagi kartaa hadduu eeba ka raali noqdo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa awood la yaab leh la soo baxay, isaga oo ka yaabsaday dhammaan qaybaha kala duwan ee sirdoonka wadanka Mareykanka. Socdaalkii dhowaan uu ku tegay Mahad Salaad dalka Mareykanka ee uu kula soo kulmay mas-uuliyiin ka tirsan FBI-da dalka Mareykanka iyo CIA-da ayaa la ogaaday inay warbixin ka dhageysteen Mahad Salaad iyo weliba sida Al-Shabaab loola dagaalamayo, xogaha Al-Shabaab laga helo iyo weliba sida ay ugu suura gashay nabad sugidda Soomaaliya in ay dad ku dhex yeeshaan dhinaca ee ururka Al-Shabaab, iyadoo warbixino xasaasi ah halkaasi laga keenayay. Ilo xog ogaal ah oo aada ugu dhow Mahad Maxamed Salaad waxay sheegeen in markii Mahad uu tegay halkaasi casuumaad heer sare ah uu helay marka hore, islamarkaana tan iyo burburkii uu yahay sarkaalkii ugu horeeyey ee nabad sugid ee Soomaaliya ay leedahay oo laga wacay xagga iyo Mareykanka si warbixino looga dhageysto. Waxaana loo arkaa hay-addan in hadda ay dib usoo kabasho muujinayso, islamarkaana waxaa la filayaa in dowladaha Mareykanka iyo saaxiibadooda ay kaalmo xoogan u sameeyaan nabad sugidda Soomaaliya, sida dib u dhiska, maalgelinta iyo weliba inay helaan tababaro aada u xoogan oo ay xogaha ku heli karaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa tan iyo markii la magacaabay dadku ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqiisa. Marka la eego taliyihii isaga ka horeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagu waxa uu sheegay inuu ka naxay markii Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sababtuna ay ahayd buu yiri in ninkaasi Al-Shabaab uu ahaa oo isagoo xildhibaana magaalada Gantaalo uu kusoo garaaci jiray, qaraxyo uu soo gelin jiray, islamarkaana sababtii loo qaban waayey ay ahayd in markaasi Mahad Maxamed Salaad uu xasaanad lahaa, maadaama xildhibaanku dastuurka uu mamnuucayo in lasoo qabto oo la xiro inta xasaanada uu leeyahay, ama qof dowladda ka tirsan oo jagahayaba ay adag tahay isagoo xasaanad leh in sharciga la horgeeyo. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in hadda tii ay wax iska bedeleen oo bilcagsi ay u muuqato marka dadka siyaasadda falanqeeya aad dhageysato iyo sida ay uga hadlayaan Mahad iyo xaalka hadda uu ku sugan yahay. Dad badan ayaa weli dhaliilsan oo u arka inuu Al-Shabaab weli la shaqeynayo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Mahad shaqo la yaqaano ayuu qabtay, magaalada Muqdisho ayaana laga dareemayaa oo ciidamo dheeraad ah lagu daadiyey suuqii Bakaaraha, wasiiro ayaa tegaya, xildhibaano ayaa tegaya, ilaa iyo Balcad baa la socdaa, isbeddel amni oo weyn ayaa inoo muuqda ayay leeyihiin. Sidaa oo ay tahayna waxaa muuqata in dadku ay ku kala aragti duwan yihiin weli waxqabadka hay-adda nabad sugidda oo sanad ee markaasi ay kasoo wareegatay tan iyo markii loo magacaabay hay-addaasi agaasimaheeda Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.